Ayaa mahad iska leh, xaqa alxamdi, mahadda mid uu xaqnimo badan. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh, Allahaasoo nagu soo kulmiyey halkaani saan uga faa'iidaysano khayrkii iyo khayraadkii. Ilah waxaan weydiisanayaa subxaanahu wa tacaala inuu naga aqbalo Ramadaanka, qiyaamka iyo cibaadada inuu Ilaahay naga aqbalo ayaan Alla weydiisanayaa subxaanahu wa tacaala. Intaa kadib, qaala Allahu tacaala: ina aladiina jaa'uu bilifki cusbat minkum laa taxsabuuhu sharan lakum bal huwa khayrun lakum likuli imri'in minhum ma iktasaba min alithm waladii tawallaa kibrahu minhum lahu cadaabun cadiim. Ilaah subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa Qur'aanka ah waxa uu noogu sheekeeyaa qisooyin buu Ilaahay nooga waramaa subxaanahu wa tacaala. Qisooyinka uu Ilaahay ku sheegayana waxaa ka mid ah, Ilaahay wuxuu kaga hadlayaa subxaanahu wa tacaala qaar ka mid ah guryihii rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Fadli iyo wanaag iyo khayr intaa la eg buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey guriga rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Haddaba insha Allahu tacaala waxaan maanta waxyar aan ka sheegi doonaa taariikhdii Caaisha radia allahu canha wa ardaaha si kooban. Caaisha waa qudwa, waa kudayasho. Waxay kudayasho u tahay ummadda Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayay u tahay kudayasho. Caaisha waxay kudayasho u tahay gaar ahaan dumarka ayay u tahay kudayasho inay ku daydaan. Caaisha waxaa la yidhaahdaa da'deeda markaad maqasho iyo waxay diinta Islaamka ay u qabatay ma ahan wax caqliga bini aadamka uu suuraysan karo. Caaisha magaceeda waxaa la yidhaahdaa Caaisha bintu Abi Bakrin Alsidiiqatu bintu Sidiiq radia allahu canhumaa. Magaceeda waxaa la yidhaahdaa waa Caaisha bintu Abi Bakr Asidiiqa, sidiiqad bay ahayd, bintu Sidiiq, aabaheedana Sidiiq buu ahaa radia allahu canhu wa ardaah. Caaisha waxaa loogu naaneysaa biummi Cabdillaah, Ummu Cabdillaahi baa loogu naaneysaa. Cabdullaahi sida loo badan yahay waxaa la yidhaahdaa Caaisha ayada ma aysan dhalin ee waxaa dhalay ama waxaa dhashay walaasheeda Asmaa binti Abi Bakrin radia allahu canhumaa. Carabtana waxay ahaayeen kuwa aad u jecel bay ahaayeen kunyada Abu Fulaan iyo Ummu Fulaan in la dhaha bay jeclaan jireen. Caaishana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma uusan ku arsaaqin owlaad, sidaa darteeda loogu naaneesay biummi Cabdillaah maadaama ay habaryar u tahay. Xadiisna waxaa rasuulka ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: alkhaalatu bimansilati alum, habaryartu waxay la mid tahay, habaryartu waxay la mid tahay hooyada ayay ku meel tahay buu rasuulka yidhi calayhi salaatu wasalaam. Aabbaheedii waa Sidiiq, aabbaheedii waa Sidiiq. Waxaa maaneesta iyo magaca looga bixiyey baa la yidhaahdaa marka rasuulka la dheelmiyey calayhi afdalu asalaatu wassalaam al-israa'u waalmicraaj buu wuxuu dhahayay, nebiga buu daba socday calayhi salaam, sadaqa Muxamed, sadaqa rasuulullahi buu dhahayay. Markaa buu rasuulka yidhi: anta sidiiq haadihi alumma. Waxaa la yidhaahdaa aabbaheeda Abubakar qabla alislaam waxaa magaciisa waxaa la yidhaahdaa aabbaheeda qabla alislaam waxaa la oran jiray Cabdulkacbin baa Abubakar magaciisii la oran jiray.
Wuxuuna caan ku ahaa biibnu Quxaafa ayuu macruuf ku ahaa. Hooyadeedii waxaa la yidhaahdaa Caaisha radia allaahu canha, Ummu Ruumaan baa la yidhaahdaa, bintu Cumayrin. Caaisha waxaa la dhashay baa la yidhaahdaa saddex wiil baa la dhalatay, Cabdullaahi iyo Cabduraxmaan iyo Muxamed. Laba gabdhoodna way la dhasheen, Asmaa iyo Ummu Kalthuum. Labadaa gabdhoodna way la dhasheen baa la yidhaahdaa Caaisha radia allaahu canha wa ardaaha. Siirada waxay tilmaamtaa badankeeda in Caaisha intaa oo idil waxaa ku hooyo iyo ku aabba la ahaa keliya Cabduraxmaan binu Abubakarin radia allaahu canhuma. Waxaa la yidhaahdaa Caaisha radia allaahu canha waxay ahayd gabar caato bay ahayd, naxiila aljismi, mid caato ah bay ahayd xilligii ay yareed. Waxaa la yidhaahdaa gabar dhuuban oo caato ah ayay ahayd, laakiin marka sannado kadib la guursaday Caaisha way cayshay baa la yidhaahdaa, way cuslaatay radia allaahu canhaa wa ardaahaa, siday dumarkay u badan yihiin. Caaisha iyadoo arrintaa ka hadlaysa waxay tidhi, rasuulka calayhi salaatu wasalaam baan la tartamay, markaa baan ka bediyey bay tidhi. Rasuulkaan la tartamay calayhi salaatu wasalaam, rasuulka waan ka badiyey. Sanado kadib haddana rasuulka wuxuu u yidhi, Caaisha ma ila tartamaysaa? Markaa baan la tartamay bay tiri Caaisha radia allaahu canhaa, markaa buu rasuulka iga badiyey bay tiri, markaan cuslaaday oo aan cayilay bay tiri Caaisha radia allaahu canhaa. Arrintaa waxay ku tusinaysaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam siduu u ahaa gurigiisa, siduu u ahaa xaasaskiisa, siday isku ahaayeen bay arrintaa ay ku tusinaysaa. Anaga maanta inaan cayaarna iska daaye, haddaan kala nabadgalna ayaa nasiib leenahay. Caaisha radia allaahu canha waxaa la yidhaahdaa gabar dheer bay ahayd, imra'a dawiila, gabar aad u dheer bay ahayd xagga jooga, baydaa'atu lbashar, gabar cas bay ahayd oo cad bay ahayd baa la yidhaahdaa Caaisha radia allaahu canha wa ardaaha. Ilaa uu rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ugu yeeri jiray yaa Xumayraa, yaa Xumayraa buu rasuulka dhihi jiray sala allahu calayhi wasalam. Xumayraa, tii caseed, tii caddeed buu rasuulka dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam. Caaisha waxay lahayd sifaad bay lahayd iyo jamaal bay lahayd oo quruxdeeda u zaa'idiya aanan halkaani aan ka sheegi karaynin. Qurux buu Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Waxaa la yidhaahdaa labada isqabta inay magac isku bixiyaan, ay kunye ay isugu yeeraan, waxaa la yidhaahdaa meeshaa baa loo daliilsadaa. Ilaa Bukhaari uu ugu dhigay ciwaan buu kitaabkiisa Bukhaari baab la yidhaahda baa jiro, baabulkunya lizawji wazawja, in gabadhiina ninkeeda ay naanes ay u bixiso ama kunye ay u bixiso, ninkiina uu gabadhiisa u bixiyo. Waxay siyaadinaysaa baa la yidhaahdaa jeceelka iyo farxadda qoyska ayay arrintaasi ay siyaadinaysaa. Caaisha waxaa lagu dhalay magaalada Maka Almukarama ayaa lagu dhilay, waxaana la dhalay baa la yidhaahdaa intaan nebiga lasoo saarin calayhi salaatu wasalaam 4 sano mise 5 sano ka hor baa la dhalay baa inta nebiga marka lasoo saaray, cafwan, marka nebiga lasoo saaray kadib calayhi salaatu wasalaam 4 sano mise 5 sano kadib baa Caaisha la dhalay baa la yidhaahdaa radia allahu canha wa ardaaha. Caaisha radia allahu canha waxay ahayd rasuulka calayhi salaatu wasalaam dumarkiisa midda uu ugu jecel yahay bay ahayd radia allahu canha wa ardaaha, marka laga soo tago Khadiija bintu Khuwaylid radia allahu canha wa ardaaha. Waxaan ku arki doonaa qisooyinka dhammaadkeeda ama Caaisha markaan gudaha usii galno ayaan arki doonaa siday Caaisha ay Khadiija ugu maseeri jirtay iyo Khadiija marka lasoo hadal qaado siday dhihi jirtay baan arki doonaa. Waxaa la yidhaahdaa Cabdullaahi ibnu Camar ibnu Caas rasuulka wuxuu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: axabu nnisaa'i ilayk, rasuul Allow, dadka yaad ugu jeceshahay, dumarka yaad ugu jeceshahay? Markaa buu rasuulka yidhi: Caaishaan adduunka ugu jeclahay. Min alrijaal, Ragga yaad ugu jeceshahay? Qaala abuuha, aabaheedaan ugu jeclahay buu rasuulka yidhi calayhi salaatu wasalaam. Anaga maanta waa la xishoonaynaa gabadha inay ninkeedii ay dadka u sheegto, ay tiraahdo ninkeygii waan jeclahay. Anaga agteena ceeb bay ka tahay. Hadduu ninkii yidhahdo gabadheeda waan jeclahay, annaga waa agteena ceeb bay ka tahay. Rasuulkana wuu ku faanayaa calayhi salaatu wasalaam ilaa aakhir, ilaa adduunyada ay ka dhacdana xadiiska waa la warinayaa. Adduunkii aad ugu jeceshahay rasuulka wuu ku faanayaa calayhi salaatu wasalaam. Labada isqabtana inay isku faanaan oo jeceylkoodii ay muujiyaanna arrintaa rasuulka ayaa loogu dayanayaa calayhi afdalu salaatu wasalaam. Waxaa la yidhaahdaa Caisha radia allahu canha waxay ahayd gabadhii keliya Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka beri yeelay fawqi sabci samaawaatin, toddobada samo korkeeduu Ilaahay ka beri yeelay markay dhacday xaadithatu lifki, dhibaatadii ee been abuurkii Caaisha lagu been abuurtay. Waan gaari doonaa hadduu Rabbi raali ka noqdo. Aabaheeda iyo hooyadeeda waxay ahaayeen labada aan kasoo hadalnay, Abubakar Sidiiq iyo Umu Ruumaan radia allahu canhuma. Waxaa la yidhaahdaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ma uusan guursanin gabar bikra ah aan Caaisho ahayn. Dumarka uu rasuulka guursaday dhammaantood waxay ahaayeen armala ama garoobo bay ahaayeen, marka laga soo tago Caaisha radia allahu canha. Waxaa la yidhaahdaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxyi kuma soo deganin asagoo xaasaskiisa la jiifa ama asagoo sariir la jiifa. Rasuulka waxyi kuma soo deganin ilaa Caaisha radia allahu canha. Caaisha rasuulka asagoo la jiifo uu go uu la hubsan yahay baa waxaa kusoo degtay baa la yidhaahdaa waxyi baa rasuulka u yimid calayhi afdalu salaatu wasalaam. Rasuulka waxaa la yidhi Caaisha wuxuu ku guursaday, uu ku nikaaxsaday fii Makkata Almukarama, magaalada Maka ayuu ku nikaaxsaday markay geeriyootay kadib Khadiija bintu Khuwaylid, iyo markuu guursaday kadib Sawda bintu Zamcin radia allahu canha wa ardaaha. Waxaa la yidhaahdaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam doonashadii uu doontay Caaisho aqwaal fara badan bay culimada soo wariyaan. Caaisha waxay leedahay radia allahu canha, rasuulka wuxuu igu yidhi marka aan intaan kusoo doonanin ka hor, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hurdada waxaa laygu tusiyey buu yidhi, waxaa ii yimid malag baa ii yimid oo maro xariir ah oo wax ku duduwan buu ii dhiibay. Markaa buu igu yidhi, khud yaa Muxamed haadihi zawjatuka, Maxamedoo maradaani qabso, waa xaaskaaga buu igu yidhi buu yidhi nabiga calayhi salaam. Markaan furay buu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, fa idaa hi waaba adiga Caaisha ah, adigaaba maradii kasoo dhex baxay buu rasuulka yidhi. Saddex mar baa arrintaa lay tusiyey buu rasuulka yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhaahdaa Caaisha radia allahu canha marka la dhalay waxaa soo doontay baa la yidhaahdaa, uu usoo doonay Mudcam binu Cadiy, wiilkiisa ayuu usoo doonay Caaisha si loo siiyo markay weynaato. Waa la dhalay, way yar tahay, waa mujuq weeyaan. Waxaa soo doontay Mudcam binu Cadiy, gabadh wiilkiisa ayuu usoo doontay, wiilka oo lagu magacaabi jiray Jubayr ibnu Mudcim ibnu Cadiy radia allahu canhuma. Waxaa la yidhaahdaa markay Caaisha ay geeriyoot, markay Khadiijo ay geeriyootay radia allahu canha wa ardaaha, rasuulka waxaa u timid calayhi salaatu wasalaam gabar lagu magacaabo Khawla bintu Xakiim. Gabar lagu magacaabo Khawla bintu Xakiim baa rasuulka u timid. Markaa bay ku tiri, rasuul allow, Khadiijo way kaa geeriyootay, rasuul allow maxaad u taagan tahay, maad guursatid bay ku tiri. Rasuul allow maad aroostid, maad guursatid. Rasuulka markaa buu ku yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, yaan guursadaa? Markaa bay Khawla ku tiri radia allahu canha wa ardaaha, rasuul allah waxaad guursanaysaa imaa waxaad guursataa bay ku tiri Sawda bintu Zamcin guurso, wa imaa Caaisha guurso bay ku tiri radia allahu canha wa ardaaha. Khawla ma aysan ogeyn rasuulka calayhi salaatu wasalaam in riyo lagu tusiyey in uu Caaisha guursada, ayada ma ogeyn baa la yiraahdaa. Markaa buu Caaisha rasuulka ku yidhi, Khawlay baacidooda u tag buu ku yidhi, ee Caaisha iisoo weydi. Waxaa la yidhahdaa way soo baxday baa la yidhahdaa Khawla, waxay u timid Umurumaan bay u timid Caaisha hooyadeeda. Markaa bay la hadashay, ay ku tiri arrintaa baan u socdaa. Markaa bay Umurumaan waxay ku tiri Umurumaan, Oo ahayd Caaisha hooyadeeda, waxay ku tiri: "Bal aan sugno ilaa uu ka yimaado Abubakar Asidiiq radia Allahu canhu wa ardaa." Abubakar baa yimid, arrintii bay Khawla u sheegtay. Markaa buu ku yidhi Abubakar: "Bal iisug, waxyar iisug," buu ku yidhi, "waan soo laabanayaa." Abubakar waxaa la yidhaahdaa weligiisa balan ma uusan jebin. Abubakar waxaa la yidhaahdaa weligiisa balan ma uusan ka bixin. Wuu baxay baa la yidhaahdaa, wuxuu aaday gurigii Mudcam binu Cadiy buu aaday, maadaama uu horay wiilkiisa uu gabadhiisa ugu soo doonay uu u siiyey. Haddana wuxuu u tagay baa la yidhaahdaa gurigii. Markaa buu arrintiibu markuu gurigii uu tagay baa wuxuu ku yidhi: Reer Mudcamow, maxaad ka damacsan tihiin arrintaad horay aad igu soo bandhigteen? Maxaad ka damacsan tihiin?" Intuusan Mudcam hadlin baa waxaa hadashay Ummu Jibriil baa hadashay baa Ummu Jubayr baa hadashay baa la yidhaahdaa. Xilligaa waxay ahayd mushrika, gabar Ilaahay aan mushrik bay ahayd, aan Ilaahay rumaysnayn. Markaa bay ku tiri: "War Abubakarow, ma waxaad doonaysaa wiilkayna inaad gabadhaada ku darto miyaad doonaysaa? Markuu gabadhaada aroosana inuu saabi noqdo, uu diintii aabayaashii uu ka leexdo miyaad doonaysaa? Waan ku naqaanaa Abubakarow, waxaad doonaysaa wiilkayna inaad diintaani cusub uu Maxamed wato inaad gelis miyaad doonaysaa?" bay ku tiri. Abubakar Sidiiq ma uusan u jawaabin. Wuxuu fiiriyey baa la yidhaahdaa Mudcam binu Cadiyin buu fiiriyey, odaygii buu fiiriyey. Markaa buu ku yidhi: "Adigana maxaad leedahay?" Markaa buu yidhi: "Aniga waxaan leeyahay," buu ku yidhi, "waxa ay xaaskayga dhahday baan dhahayaa." Marka Abubakar waxaa la yidhaahdaa radia Allahu canhu ma uusan u jawaabin, hadal kale ma uusan ku dhihin, wuu iska soo baxay baa la yidhaahdaa, asagoo aad u faraxsan, aad u qoslaayo baa la yidhahdaa. Abubakar soo baxay, uu farxad uu la duulayo, maadaama gabadhiisii uu guursay oo soo doontay khayru khalqillaahi Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam, uu gabadhiisii adduun iyo aakhiraba ay wanaag ay la kulantay, aad buu ugu farxay baa la yidhaahdaa. Gabdhahan waxaa loo baahan yahay markay soo doontaan rag wadaada ama culimo ah in lagu farxo la siyaa loo baahan yahay, aan waxyaabo kale lagu xujaynin. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam Caaisha wuu nikaaxsaday baa la yidhaahdaa. Magaalada Maka ayuu ku nikaaxsaday ayadoo 7 sano jir ah mise 6 sano jir ah, labada riwaaya waa lasoo wariyaa. Markuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu nikaaxsaday, rasuulka wuxuu u hijrooday baa la yidhaahdaa magaalada Madiina ayuu aaday. Asxaabta rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo qaar ka mid ah ahlu beytka Abubakar iyo guriga rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxay ku nagaadeen baa la yidhaahdaa magaalada Maka. Bacda xoogaa markay meeshii joogeen bay soo baxeen. Gabadhii caroosada ahayd iyo gabadhii caruuska ahayd ee Caaisha radia Allahu canha way soo baxday. Magaalada Maka ayay kasoo baxday, waxay u socotaa dhanka iyo magaalada Madiina. Waxaa la yidhaahdaa Caaisha arooskeeda wuxuu dhacay baa la yidhaahdaa magaalada Madiina ayuu rasuulka kula aqalgalay Shawaal bisha lagu magacaabo ee labadii hijiriyada ama sanadkii labaad ee hijiriyada ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu Caaisha la aqalgalay baa la yidhaahdaa. Caaisha waxay tiri radia Allahu canha: "Arooskayga iyo aqalgalkayga lama gowricin," bay tiri, "rati lama gowricin," bay tiri, "shaab, yacni xoolo badan iyo xoolahaasi dhan lama gowricin," bay tiri, "bal waxaa la cunay," bay tiri, "xoogaa raashin yar baa meeshii lagu cunay," bay tiri Caaisha radia Allahu canha. Maanta anaga aroosyadeena ma deeqdo $20,000 iyo $50,000 keliya. Waxaa la yihahdaa hoteelada waxaa lagu kireeyaa intaasoo kun baa lagu kireeyaa, waxaasina waa israaf weeye. Waxaa la yidhaahdaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam Caaisha waa loo soo diyaariyey, waa loo soo qurxiyey. Waxaa usoo qurxisay baa la yidhaahdaa Asmaa bintu Yaziid, gabar lagu magacaabo, saxaabiyad jaliil bay ahayd. Ma ahan Asmaa bintu Abibakar. Asmaa bintu Abibakar Caaisha waxay ka weyneyd baa la yidhaahdaa 10 sanawaad, 10 sano ayay ka weyneed. Asmaa waxay gaartay baa la yidhaahdaa 100 sano ayay gaartay, iligna kama dhicin, caqligana ma aysan beelin, jirkeedana ma isdhimin baa la yidhaahdaa, keliya indhaha ayay beeshay. Markaa bay Asmaa bintu Abibakar waxay tiri, markaa baa la weydiiyey arrintaas ay ku dhacday baa la yidhi. Markaa bay tiri: "Markaan yaraynay ba waxaan ilaalinay diinta ayaan ilaalinay, markaan weynaanay buu Ilaahayna ilaaliyay," bay tiri Asmaa binti Abi Bakrin radia Allahu canhuma wa ardaaha. Gabadhan waxaa la yidhahdaa Asmaa bintu Yaziid baa la yidhaahdaa. Insha Allahu tacala waan ka sheekeyn doonaa. Waxaa la yidhaha Asmaa Rasuulka way usoo qurxisay baa la yidhaahdaa, way usoo diyaarisay. Anaga maanta gabdhaheeni marka la qurxinaayo, musqushaa loola galaa, waa loo soo qabeeyaa, wuxuusan Ilaahay jideenin baa la sameeyaa. Waxaas dhan waa xaaraan weeye. Gabadha shaamba in la siiyo iyo saabuun in la siiyo, soo qubaysa hala yidhaahdo keliya, in musqul loola galo iyo waxaas oo idil waa xaaraan weeye. Arrimahaas dhan waa qalad weye. Waxyaaba in lagu israafka lagu samaynayo iyo xadgudubka inta dhan Ilaahay iyo rasuulkiisa way diideen. Aroos baa laleeyahay, gabadhii isbuuc dhan waa la qurxinaya. Eesh hada yani intaa injirka lagu mashquulo, saas dhan loogu mashquulo, islaamkeena diinteena sidaa ma ogola. Asmaa bint Yaziid rasuulka gabadhii bay usoo qurxisay Caaisha, gurigii bay usoo gelisay baa la yidhaahdaa. Kadibna rasuulka ayay u yeertay Asmaa. Rasuulka wuu soo galay, Caaisha agteeda ayuu fadhiistay. Markaa la yidhahda Asmaa rasuulka waxay u keentay calayhi salaam galaas caano ku jiro bay u keentay. Rasuulka markaa buu kabaday, Caaisha ayuu u dhiibay baa la yidhaahdaa. Caaisha way xishootay, madaxeedii bay raaricisay baa la yidhaahdaa. Markaa Asmaa waxay tidhi, markaa baan ku qayliyey bay tiri, waxaan ku yidhi: "Khudii min yadi nabiyi sala alla alay salam." War Caaishoy, qabso naayaa baan ku yidhi bay tiri, naayaa qabso, gacanta rasuulka ka qabso. Markaaba waxaa dhacday yihahda Caaisha bay qabsatay, laba mar bay kabootay baa la yidhaahdaa. Anaga maanta waxaad arkaysaa aroosyadeena, Caaisha way xishoonaysaa, waa khayru khalqillah baa meeshii fadhiyo calayhi salaatu wasalaam. Anaga maanta aroosyadeena TV ayaa laga duubayaa, way qaaban yihiin, xaalkoodii Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala. Haddana afka raashin la isku gelina, lama xishoonayo. Toorta maa yihahda iyo xalwada afka isku geliya, cabitaanka afka la isku. Ilaahay subxaana wa tacaala maa anzala Allahu biha min suldaan. Sunadii rasuulkana way khilaafeen, gaalana way ku daysadeen. Ilaahayna kama cabsoodin kuwa waxa samaynayo. Ilaahayna ha laga cabsoodo subxaana wa tacaala. Waxyaabaha ay Soomaalida muslimiinta qaarkood ay samaynayaan ma oga inay diin tahay. Faraanti la isku geliyo iyo waxaan taajka la yidhaahdo la xirto, waxaas dhan waa diin wey, diin bay ka turjumaysaa, caqiiday ka turjumaysaa. Waa Yahuudda iyo Christianka waxay isticmaalaan wey. Annagana maanta ayaan ku daysanaynaa. Rasuulkan wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: "Latatabicana sunana man kaana qablakum." Waxaad raacaysaan dadka idinka horeeyay sunnadoodii ayaad raacaysaan, shibran bishibrin, taako taaka ayaad u raacaysaan buu rasuulka yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Ilaa hadday god galaan, godkii baa ka dabagalaysaan buu rasuulka yidhi calayhi salaatu wasalaam. In laga digtoonaada loo baahan yahay. Waxaan la yidhaahdo faraantiga iyo waxaan la yidhahdo taajka iyo waxaan afka la isu gelinayo, TV-ga iyo camera la iska duubayo, Ilaahay ha looga cabsoodo subxaanahu wa tacaala. Caaisha waxaa la yihahdaa markii cabitaankii loo keenay, caanihii rasuulka uu usoo dhiibay, way xishootay, madaxeeday raaricisay. Adigana camera isku dhigaysaa, intaasoo qof ay ku daawan doonto, malaayiin qofna ay meeshii ay taagan yihiin, adigoo xaalkaaga Ilaahay ogyahay subxaana wa tacaala. Rasuul Caaisha way qabtay baa la yihahdaa, way cabtay, laba koob, laba mar bay kabatay. Kadib waxaa la yihahdaa Caaisha radia Allahu canha waxay leedahay mawaaqif cajiib bay leedahay ay dumarka qaarkood ay dheer tahay. Mawaaqif cajiib bay leedahay ay dumarka qaarkii ay dheer tahay. Caaisha waxay ahayd baa la yidhaahdaa waa tilmiida min madrasati nubuwati sala lla ly slam. Waxay ahayd tilmiidad, ardayad bay ahayd, waxay dhigan jirtay, ay kasoo qalin jibisay madrasadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Caaisha waxay ahayd baa la yidhaahdaa mid cilmiga iyo fiqiga ka gaartay darajo sareysa ka gaartay. Cilmiga iyo fiqiga waxay ka gaartay darajo saraysay ka gaartay, ilaa uu yidhi Imaam Azuhri raximahu llahu tacaala: haddii laysku keeno dumarka adduunka joogo cilmigooda, haddii la isku keeno, cilmiga Caaisha lasoo qabto oo miisaan la saaro, waxaa badnaan lahaa buu yidhi cilmiga Caaisha radia Allahu canha wa ardaaha. Darajada ayay gaartay baa la yidhaahdaa. Intaa Caaisha aan kasoo sheekaynay, intaa gadaasheeda sidee bay ahayd? Kayfa kaana xayaataha cinda rasul slam? Sidee bay ahayd nolosheeda rasuulka markay la nooleed? Xaalkeeda sidee buu ahaa? Waxaa la yidhaahdaa intaa casho aan kusoo sheegnay, wanaag iyo khayr aan kusoo sheegnay, uu rasuulka jeclaa calayhi salaatu wasalaam, uu dumarka ugu jeclaa, haddana marka gurigii la iskugu yimaado waxyaabo badan baa soo baxa. Maanta marka la ishukaansanaayo, waan ku jeclahay, I love you, amore, cuntadan kuu karinayaa, dhulkan kuu dhaqaya, dharkan kuu sameeya, so lasma yiraahdo. Laakiin marka gurigii la iskugu waxaa la yidhahay yani arrintii waxaa waa la waaya, waa la waaya, yani arrintii run baa imaanayso. Waxaa yidhaha Caaisha, rasul slam guriga marka la joogo rasuulka Caaisha way kala xanaaqi jireen, way iskhilaafi jireen, waayo labada isgurta waa bini aadam wey. Anaga maanta waxaan aaminsannahay, waxaan dhahnaa hadduu qofka ku jecel yahay kuma xanaaqaayo.
Hadduu qofku jecel yahay wuu ku dulqahaan. Yani waxyaaba aaminsana yani oo jecel jeceelka oo kalaam faaruq ah. Waxaa yidhahdaa Caaisha radi Allahu canha, rasuulka asagoo intaa jeclaa, haddana Caaisha rasuulka way ka xanaaqi, rasuulka way iskhilaafi jireen. Waa bini aadam labada isguursatay, labadooda malaa'ig ma ahan. Waxaa la yidhaahdaa Caaisha radi Allahu canha rasuulka way ka xanaaqi jirtay. Markay ka xanaaqdo waxay ka tegi jirtay magaciisa, markay magaciisa ka haajiri jirtay. Maxay leedahay? Yani markay dhaaran waxay leedahay warabu Ibrahim, Ibrahim rabbigiisaan ku dhaartay. Markay faraxsan tahay waxay jirtay warabu Maxamed aan ku dhaartay, Maxamed rabbigiisaan ku dhaartay. Rasuulka muxuu yidhi sal slam? Yaa Caaisha, Caaishoy, waan ogahay buu ku yidhi, markaad xanaaqsan tahayna waan garanayaa, markaad faraxsan tahayna waan garanayaa. Caaisha way yaabtay, waxay ku tiri: kayf yaa Rasuul Allah, see ku ogaatay? Rasulka muxuu yidhi? Waxaan ku garanayaa buu yidhi calayhi salaatu wasalaam, markaad faraxsan tahay waxaad tidhahdaa warabu Maxamed baad tidhahdaa, markaad xanaaqsan waxaad tidhahdaa warabu Ibrahim. Rasulka salaam gunteeduu galay, guduhu rasuulka u galay, qalbigeedu rasuulka dhex jiifaa calayhi salaatu wasalaam. Anagana maanta waxaan leenahaa, waxaan u malaynaa in jaceylka uu yahay. Anaga waxaan misanahay hadday labada qof isjecel yihiin inaysan isxanaaqaynin, ay kala xanaaqaynin. Cumar bin Khadaab wuxuu leeyahay: wahal tubna albuyuuta kullaha xubun? Guryaha dhan jecel miyaa lagu dhisay? May. Adiga maanta gurigaaga khilaaf iyo ay ku haysato, ogow guriga dariskaagana way taalaa. 2 maalin kadib dagaal wuu imaanaya, khilaaf wuu imaanayaa. Laakiin waxaa yidhahdaa labada qof markay isdagaalaan way kasii fiicnaataa gurigoodii siduu ahaa. Shaacir wuxuu leeyahay: laysa alkhilaafu huwa nihaayatu baynina, kam kana khilaafin wa kana waaqifan lidarbi. Meeqa wuxuu yidhi haddaan isdagaalno ma ahan markaa inaan kala tagno, ma isdagaalno aan kala xanaaqno micnaheedii maa inaan kala dhamaano, aan kala guurayna ma ahan. Meeqa ayaa isdagaashay, markay isdagaaleenna ay kasii fiicnaadeen meesha shalay joogeen. Marka waxaana rasul slam Caaisha way xanaaqi jirtay, rasuulka way ka xanaaqi jirtay, way iskhilaafi jireen. Haddana rasul slam intaa iyadoo ah way waxaa yidhahdaa magaciisa ayay ka haajiri jirtay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Caaisha waxaa yidhahdaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam aad buu u qadarin jiray, rasuulka calayhi salaam aad buu u qadarin jiray. Maxaa yeelay waxay ahayd xadiithatu sinni, mid aad u yar bay ahayd. Waxay yidhahdaa xadiithatu sinni, mid aad u yar bay ahayd Caaisha radi Allahu canha, rasuulkana wuu qadarin jiray. Maxaa yeeley rasuulka wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: ina min akmali lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqa. Dadka waxaa ugu iimaan dhamaystirnaan badan kuwa iimaanka laga helayo, waxaa ugu iimaan badan buu yihi kuwooda ugu dabeecada fiican, wa arxamuhum liahlihim, ugu naxariista badan ehelkooda. Kuwaas dadka wuxuu yiri sal slam ugu akhlaaq fiican buu yihi. Waxaa yidhahdaa Caaisha radi Allahu canha, waxaa yidhahdaa waktigeeda inteeda badan Caaisha waxaa ka qaadan jiray ciyaar. Caaisha waxay yidhahdaa waktigeeda inta badan waxaa ka qaadan jiray baa la yidhahdaa ciyaar. Kaanat tuxibu lucba, aad bay cayaarta u jecleen, waxaan ilmaha ay ku cayaaraan. Caaisha waxay leedahay radia Allahu canha, iyadoo arrintaa ka sheekaynayso, Caaisha waxay leedahay: habeenka aqalgalkayga suxaybaad baan la cayaaraya, gabdhahan la cayaaraya bay tiri. Waxyaabahan lagu ciyaaro gabdhaha markay yar yihiin ay sameynayaan, shabta iyo waxaan la yihahdo iyo gariirka waxaan la yihahdo ay aan la dheelay Caaisha, waa la cayaaraya bay ku tiri. Markaa bay hooyadayba ii yeerta, Caaisha way kaale bay igu tiri. Waan soo orday bay ku tiri, anigu aad usoo ordaayoon albaabkaan soo istaagay bay tiri, anigu aad u neeftuuraayoon xoogaaba albaabkii ku nastay, gurigaan soo galay bay ku tiri. Waxay tiri hooyaday gacanta iga qabatay, wejiga ayay iga soo dhaqday bay tiri, rasuulka meesha taagan bay ii keentay. Khudi bay ku tiri bay rasul Allah, waxay tiri waatanaa xaaskaaga wada bay igu tiri bay tiri. Yani gabadh aad u yar oo ciyaaraysa bay ahayd oo ciyaarta aad u jecel. Waan gaari doonaa insha Allahu tacala xadiis xaadisul ifki markaan ka sheekaynayna. Caaisha waxaa la yidhaahdaa waxay ku faani jirtay mise dumarka ay dheer tahay, dumarka waxay dheerada la yihahdaa. Caaisha waxay dhihi jirtay Jibriil baa wuxuu la soo degay bay tiri suuradeyda iyo sawirkaygu la soo degay, rasuulka ayuu u keenay bay tiri. Waxay dumarkay kaga faani jirtay, waxay dhihi jirtay Caaisha, waxay dhihi jirtay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku geeriyooday laabteeda asagoo ku jiifo rasuulka geeriyooday bay dhihi jirtay calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha ay dhihi waxaa kamid ahaa waxaa ugu dambeeyey ee rasuulka isgaaray waxay ahayd riiqdeeda iyo riiqda rasuulka calayhi salaam isgaaray, cantuufteeda iyo cantuufta rasuulka baa isgaartay bay dhihi jirtay. Waxay dhihi jirtay qabriga rasuulkana gurigeyga ayuu ku yaalaa bay dhihi jirtay Caaisha radia Allahu canha. Waxay dhihi jirtay Caaisha Rasuulka looma waxyoonin waxyi isagoo xaasaskiisa la jiifa ilaa aniga maahini. Rasuulka way ku faani jirtay bay yidhahdaan. Waxay dhihi jirtay aabahayga waa saaxiibkii rasuulka calayhi salatu salaam, waa khaliifkii rasuulka. Way ku faani jirtay baa la yidhaahdaa. Waxay dhihi jirtay Ilaahay baa iga beri yeelay, 7 sam korkeeda buu Ilaahay cudurkayga uu kusoo dejiyey bay dhihi jirtay baa la yidhaahdaa, radia allahu canha wa ardaaha. Waxay dhihi jirtay wuxuu Ilaahay ii ballan qaaday bay dhihi jirtay dembi dhaaf iyo risqi kariim buu Ilaahay ii ballan qaaday, saan Qur-aanka aan ku arki doono. Inta oo idil waxay ku tusinayaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu ahaa samxan fi tacaamuli maca aswaajihi, samxan mid saamax u ah oo rasuulka u dulqaata buu ahaa la tacaamulka aswaajkiisa. Anaga xitaa maanta ma naqaano hadday gabadheena ay xaydkii uu ku dhaco dabeecaddeeda isbedesho, ama hadday dhasho, hadday xanuunta ma garanayno, yani tacaamulkeeda xoogaa ma garanayno. Sidoo kale odaygii uu xanaaqsan yahay, ay wax ka qaldan yihiin, anaga ma naqaano, dhagahaan fur qayle iyo afkaan furanayna. Arrintaa waxay ku tusinaysaa rasuulka inuu aada u wanaajin jiray xaasaskiisa rasuulka, khaasatan waxaa yidhahdaa Caaisha, khaasatan Caaisha, maxaa yeelay waxay ahayd baa la yidhaahdaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam aad buu u jeclaa, aadna way u yareed baa la yidhaahdaa Caaisha radia allahu canha wa ardaaha. Waxay ku Caaisha ay ku dadaali baa yidhahdaa lahbiga, ciyaartay ku dadaali jirtay baa la yidhaahdaa. Xaadisul ifki markay dhacday, sheekadii been abuurka markay dhacday, rasuulka Bariira wuxuu weydiiyey gabar ee Caaisha ushaqeynaysa bay ahayd, wuxuu ku yidhi Caaisha, Bariiraay, Caaisha ka waran, Caaisha xaalkeeda ka waran baa la yidhi. Markaa Bariira waxay tiri wax aan ceeb aan ku ogahay ma jirtay tiri, ilaa waxaan ku aqaanaa bay tiri inahaa jaariya, waa gabar yar, xadiitha sini, da-deedu ay yar tahay, wa tanaamu cala alcajiini, habeenkii cajiinka way ka seexataa, cajiinka ma qasayso, way iska seexanaysaa. Markaa waxaa imaanaya bay tiri arigaa imaanaya, arigaa iska cunaayo, waa gabar yar baa la yidhaahdaa. Rasuulka calayhi salatu salaam inay banaanka ay ku seexato Caaisha inuu soo qaada la yidhahda, sariirtuu keeni jiray, markaa buu go' buu uhuwin jiray baa la yidhaahdaa. Aad bay u yarda Caaisha radia allahu canha. Waxaa yidhaahdaa dadka ayay Caaisha ugu cilmi badneed, ayadoo inta ay yar tahay yaraantee la sheegayo, haddana dadka ayay ugu cilmi badneed baa la yidhaahdaa. Abi Muusa Alashari wuxuu yidhi asxaabta kuwooda ugu waaweyn Caaisha ayay xadiiska ka qaadan jireen cilmigeeda inta uu la eg yahay. Insha Allahu tacaala caawa halkaasaan maanta halkaasaan ku ekeenayna hadduu Rabbi raali ka noqdo. Waxaan dhamaystirin doonaa insha Allahu tacaala habeen dambo ama galab, beri galab hadduu Ilaahay na gaarsiiyo subxaana wa tacaala, qisada Caaisha radi allahu canha iyo qeybta dambe insha Allahu tacaala. Wajazakum allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.